Ilaahay ilmihii anigoo nool oo taagan oo ilmahayga ay nool yihiin, ay taagan yihiin baan adduunka isku weyne. Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo. Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo, adinkani Allah ha idin badbaadiyo. Xabsina Ilaahay idinma geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa walaashay Safiyo iyo zawjkeedii, maasha Allah, Xaaji Dubbad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo. Waa zawj qaali ah iyo zawjo qaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala walaashan xabsigii waa kasoo sii daayey. Allah ayaa mahad iska leh. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Xeelad ma lihin annagu, quwad ma lihin, tabar ma lihin, aw masaakiin Ilaahay baa nahay. Allah baa awood leh. Ilaahay ka soo sii daayay gabadhaas oo reerkeedii iyo zawjkeedii u soo celiyey ayaa mahad iska leh. Waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa Soomaali weyn dhammaantiin, in allaale intii u soo ducaysay, intii u taageertay, intii maalkooda iyo murqooda ku taageertay, intii awlaaddeeda gargaartay, intii ka naxday, intii maaragtay yani ay uga horeyso jaaliyadatan magaaladatan degan Anchorage, gobolkan Alaska, oo beri iyo beri dambe iyo saa dambe gabadhoodii Safiyo ay gabadhoodii tahay iyo caruurteeduba ehel ay u yihiin nolol iyo geeriba, iyaduna ehel iyaga ay u tahay nolol iyo geeriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha is waafajiyo, nabad ha dhex dhigo, khayr ha dhex dhigo. Xasaan bay u haysaa, abaal bay u haysaa, ma inkirayso, ma inkirsana. War xunmo laguwaa looyarka iyagaa bixiyey, waa taageereen, maasha Allah. Walaasheen sharaf bay u garab istaageen. Idinkuna intiina garab istaagtay oo zawjkeeda garab istaagay oo u kaalmaysay oo u hilisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inka ajar siiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walaalayaal, Safiya waa tanaa.
Halkaa ku xiro.
Safiyoy, waa gelaynaa live, waa gelaynaa. Kan waa mid yaroo kooban. Marka walaalaha Soomaali, gaar ahaan jaaliyadda Halkaan degan, umaadnaq walaalaha Soomaaliyeed intii caruurtaada adiga maal, caqli, maskax, duco kugu kaalmaysay, u ducee ayagana, walaali.
Waan salaamaya. Insha Allah, Ilaahay Soomaali waan u duceeyey, TikTokaygana waan uga soo duceeyey, weligeena waan u duceeyaa. Ilaahay guryihiina ma mariyo, Ilaahay caruurtiina ha idiin ilaaliyo, Ilaahay meel cidlaa idinma dhigo, Ilaahay cadow idinkuma sii daayo. Soomaalida Alaska degan, kuwa degan magaalo kasta, kuwa Alaska degan waaba wadnahaygiiba, waaba kuwa koowaad oo ii gurmaday oo caruurtaydii haddii gaal qaatay kasoo qaaday, oo haddii mataqaana anigii la xiray iisoo gurmaday, oo qof walbaa iisoo baxay, oo walaalay waan jeclahay oo way og yihiin. Ilaahay kor ha idinka dhigo, walaalayaal. Mataqaanaa inta samaha jecel, inta xumaha jecel, Allaha hanuuniyo. Aniga Ilaahay iimaanka igu sugo, caruurtayda iimaanan ku sugta Allaha isiiyo, ku sugo.
Aamiin.
Adinkana Ilaahay kuwiina ha idiin nabadgeliyo.
Waa gabagabo, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay guryaha idinkama mariyo.
Khayr Allah Allah ku barakeeyo.
Idna Ilaahay ha ku barakeeyo safarkaagana, Ilaahay safarkii jannada aad ku aada Allah kaaga. Ninuu Ilaahay wadna siiyey baa nala joogo, nin Ilaahay wadna siiyey oo Soomaaliya baa nala jooga. Walaalkan waa igula jiraa Najiib, waa ku salaamay Maxamed. Maasha Allah, soo dhawaa Maxamed, Ilaahay ha ku xifdiyo Maxamed, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa ikanaa, waa ikanaa, waa soo noqday.
Safiyo waa la soo sii daayey. Hadda waxaan ka baxayaa hotelkii.
Soo gala, soo gala, insha Allah, soo gala. Warka waa la isla sugayaa.
Hadda waxaan ka baxayaa hotelkii aan ka deganaa.
Xataa isbanyoolkaas ku jira aabbahay, Allah u naxariista. Ya walaalayaalo, Najiiba, Najiib miyaa qofkan may dheh?
Ka qabo.
No, kan waa inaan tuuraa.
Iska dhaaf.
Qofkan waa inaan tuuraa.
Dhaaf.
Way.
Dee dhaaf.
Sister Safiya.
Isaga iska tegi.
Maahan dee, waa ciyaal oo game cayaaraya.
Sug, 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 sug.
Waana kana anigii Dabcasir, gurigaygii aan dhexba fadhinaa. Gaaladii Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Waa soo baxay, waa soo baxay, waa soo baxay, waa soo baxay. Warka waa la isla sugayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. War anaa idiin hayo wadna Ilaahay. Alxamdulilah. Iisoo duceeya, ana waa iniisoo duceynaya walaalaheeyo. Dadka walaalaheeyo ii gurmaday, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay jannadii hayni geeyo. Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Sareedaa hadday ku waadhiyo, hadduu siliciyo dhib gaaraba, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Waa run, sababtoo ah haddaana maanta Soomaali ahayn, opportunity aan ku hadlaba maanan lahaan lahayn. Waxa weeyaan dadkan xabsiga kusoo arkay oo dad soo booqda aan haysan, dadkan xabsiga kusoo arkay oo dadkooda u gurmanin, dadkan xabsiga kusoo arkay oo cidina waxba siinaynin. Anigu maasha Allah boqorad baan ahay. Waxaan dareemayaa inaan queen ahay, sababtoo ah dadkaygii mataqaanaa mid iisoo baxa fly soo qaato oo meeshuu mataqaanaa gurigiisi iyo howshiisi iyo danihiisii inta kasoo tegay, aniga maanta ee ag fadhiyo walaalkayo ila jooga, Xaaji Dabcasir. Adinka oo walaalahay oo halkaa idinka howlihiina iyo guryihiina iyo wax walbood haysateen aawaday uga soo baxay oo aniga halkaa iifa fadhiya. Waa idin salaamaya. Xaajigaan u daynaya. Anigu inta hore introductionka unbaan bixinayay. Soo hadal xaaji, ila soo dhaweeya. Ilaahay khayr hayna siiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta lehay, meel kasta oo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka Alle oo idinka salaamaya bartamaha magaalada Anchorage ee gobolkaasi Alaska ee dalkaasi Maraykanka. Gobolka Alaska maxaad ka taqaanaa? Alaska waa cirifka North Pole ama Shimaal Qutbi ama cirifka dambe ee ugu dambeeya caalamka xagga waqooyiga ayaa ku yaala. Safiyo halkaas ayay ku timid safar dheer oo ay kasoo bilowday dalkeeda hooyo iyo xeryaha qaxootiga ee ku yaala gobolka NFD ee Kenya ay gumaysato. Khiyaarta sharafta lahay, caawa walaasheen waa nala joogtaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa garabkayga fadhiya oo halkaan fadhiya zawjkeedii, waa inanka dhalinyarada ah, waa Badri Moxamed Dubad Aljigjigaawi ayaa halkaan fadhiya isaguna oo garabkayga fadhiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah ayaa mahad iska leh.
Aljigjigaawi waa ka dhegeysan.
Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Allah subxaanahu wa tacaala uma mahadnaqin. Waxaan halkaan uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. May dhaaf, good, labadaba dhaaf. Waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa, walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee garab istaagtay. Kan madaale, kan madaale.
Kan anaa la kaas.
Kan Facebook miya?
Maya.
Kanne?
Waa TikTok, both of them.
Ma laba account baa leeda?
Ah.
Ya.
Ah.
Oh, okay, dowlad baa batay, anigu adiga.
Waan
Ah, dowlad baa tahay, aniga waad iga sarreysaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka barya waxaan ka barya saan soo jeeday marka saan soo dheh.
Ha, adigana ha ku qabtee waana.
Adigana ku aragto. May, adigana ku aragto.
Dadkii dad baa yani soo inay ka qabateen.
Waxaan rabay inaan ka
Ma iska dhaa, cidnaa ka qaban, iska dhaaf.
Ay, waan ka qaban.
Ah, saas marka gadaal u bax, marka derbi gadaal u baxa. Ah, waa kaas. Walaalayaal, waa insalaanay, halkaana waan ku jirnaa.
Ah, meel walbaan ku jirnaa.
Khayr Allah idin siiyo. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waa hal qoys. Soomaali waa uliya dirkeed, Soomaali waa ehel, Soomaali waa gacal, Soomaali waa hal qowmiyad, waa hal qowmiyad, hal qowmiyad.
Raxma Cabdullaahi Habar.
Qowmiyadda Oromo.
Waan kaa qaban doonaa insha Allah.
Qowmiyadda Masaayiga, qowmiyadda Kukaayada, qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Tigreega, Qowmiyadda Falaashaha, qowmiyad, qowmiyad.
Sug wax yar. Habar yar.
War inagu waxaan kala tirsannaa Hal qoys baana.
Hal qoys baana.
Markaasaan haddana kulligeen isdhalnay.
Wallahi aladi laa ilaha hayru, waa is dhalnay. Waxaa intaa inooga ka horeeyo ka weyn diinta Islaamka oo aan walaalo ku nahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam.
Muslimiin
Unknown caller.
Walaalayaal, waxaa maalinta qiyaamahana anfacaya yowm laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta xoolo iyo caruur iyo hanti iyo ehel iyo qaraabo iyo qoys iyo midab iyo caddaan iyo gaduud midna waxba kuu taraynin. Waxaa wax ku taraya alxubu fi llah waalbugdu fi llah. Ilaahay darti in wax loo jeclaado, Ilaahay Allah darti in wax loo naco, Allah darti in wax loo bixiyo, Allah darti in wax loo diido, Allah darti in loogu gargaaro, Allah darti in loogu hiliyo. Walaasheen nasabnimadii iyo ehelnimadii iyo dhalashadii ka sokow, diinta Islaamkay ku faantaa. Waa muxajaba, saasay ku xijaaban tahay, carro gaala ku joogtaa, carruurteedii ku tarbiyaynaysaa, tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam ay baraysaa, ya ay baraysaa. Qur-aanka soo barta ciyaalka?
Yes, anaa macalin waa.
Meeqi horta sug bal, horta kuwa yararka ah horta bal buuggaan farbarka iga guddoona horta ciyaalka.
Ilaahay khayra ku ciyaal maxay tahay hadda anaa u baahan.
Ha, may, waa inaad bartaa.
Anaaba iloobay.
May, waa inaad bartaa kuwa yararka ah dilay fidbaayo.
Maasha Allah.
Walaalay, ha, marka farbarka waa inaad bartaa, adigu u bilowdaa, inkastoo aad u dhowaan karin. Walaashayna walaashayna Gargaarkii aad u bilowdeen, gargaarkii aad u bilowdeen ha ka joojinina.
Gabadhaydii 13-ka jirto.
Lugtii weli way ka xiran tahay. Waa taas, wataa walaalayaal, wataa birtii, soo ma jeedaan? Wataa birtii walaalayaal, walaashii weli waa xiranta. Kaalmadaad u hayseen xagga maaliyadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga ducada iyo xagga caqliga ku taageera walaalayaal. Intii taageertay marka walaalayaal Soomaaliyey, waxaa tihiin, wallahi aladii laa ilaaha hayru, waxaa tihiin dad sharaf badan.
Ah, wallahi, maasha Allah.
Wallaahi waxaa tihiin dad karaamo badan.
Maasha Allah.
Wallaahi waxaa tihiin dad maaragtay naxariis badan. Waxaa naga xun ragga Soomaaliyeed, Ilaahu noo hanuuni. War waa isku kaaya dirayaan, war dadkeenni bay isku laynayaan, war dadkeenni bay isku hoojiyeen. Caawa hotelladay wada fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa usbuucii hore dhowr boqol oo nin inay dhimatay. Hoteelladay wada hurdaan, Xamar, Kismaayo, Buulaxaawo, Caabud Waaq, Dhuusamareeb.
Aaway, waan kula ahay, kuma arkin.
Meel walba, meel walba, meel walba.
Xagee ku jirtaa? Ma arkin.
Horta hortaan ka dhamaysin, horta inoo kaadi, horta adeer noo kaadiyo, wax yar noo kaadiyo, wax yar, wax yar.
Hay, wax yar noo kaadiyo dhah.
Meel walba gabadhaan yaa keenay xeryaha qaxootiga? Soomaali baa keenay. Dalkiisa gubay oo dadkiisa gubay oo diintiisa gubay. Halkaanay timid, halkaanay timid, carro gaalay timid, carro gaalo ayay timid. Safiyo waa hooyo, ehel kale ma leh. Idinkaa ehel u ah, idinkaa walaal u ah, idinkaa gacal u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka Soomaaliyeed meel walbay ku dhiban yihiin. Intiina u hilinaysa dumarka Soomaaliyeed, Allah ha idin hiiliyo, Allah ha idin gargaaro, Allah guul ha idin siiyo.
Amiin.
Gabadhan Soomaaliyeed ee walaashiina intiina u hilisay, intiina garab istaagtay, Rabbulcaalamiin ha idin hiiliyo.
Saas waay, iska dhah. Ha ahaado saas.
Rabbulcaalamiin ha idin heliyo.
Amiin.
Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Dumarka Soomaaliyeed ee naxariista badan, waad mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum fiikun wa axsana Allahu ilaykum.
Ilaah, amiin.
Ilaahay.